Yeah, videoyada waana 7 7 minutes ka dhigaya, waanan pause garaya. So maalintii markii ugu horreysay aan kaararkan bilaabana akhriyo last week ma ahayd? Yes, last week. And waxaan idhi markaan Soomaaliya u akhriyay, naagtii Soomaaliya markaan u akhriyay, ayaa waxaan idhi waxaad rabtid intaad qortid, waxaad rabtid inaad markaad inaad rabtid inaad riyadaada ku habaysid, maaragtay, intaad qortid barkinta hoosteeda gasho, hadhow markaad riyoonaysid wixii dee ilaa waxbaad habeenaysaa habeenkii maskaxdaada, wixii baad kala saaraysaa, adigoo fresh aad soo kacaysa. Baraha bulshadaaba ka maqlay oo sixir baa jiro oo Kenya lagu sameeyo oo barkintaa waxa lagu dhigaya. Dadkan way waalan yihiin, way waalan yihiin, waa dad maskaxda ka wada engegay, maaragtay. Sheeko yar ba ay maqlayaan, way la boodayaan oo way wareejinayaan oo waxay iska dhigayaanba waxaan jirin oon joogin bay ka dhigayaan, ya ama si kaleba u fasirayaanba. Waa dad wada sick oo xanuunsanaya. Hadaad runta aan isku sheegno. Hay, kaararka caadigan waxaan akhriyayaa, tarot cardki. War bahashan maxaa ka siiya? Microphone yaroo fiican baan u baahanay walaa inaan soo iibsado. Laba microphone baan hayaa, laakiin maalin dhaweytool mid baan isticmaalay. Midkii markaan isticmaalay maxaa dhacay? Codba ma jiro. Hadda waa laba YouTube videoyada loogu talagalay, mogtahay. Waxaa meesha soo galay. Okay, waa isuga, isuga, isuga. Okay, kaararkii baan shaandheynayaa. Intaa markaan shaandheeyo, shuffle gareeyo, ayaan de ka gaadhsiinaynaa. Marka waxaynu eegaynaa weeka waxa weekii Somaliland situationka ku jirto, waxa uu soo socdaa iyo say uga baxayso. Yeah, for weekend waynu saadaalinaynaa toddobaadkeena naagtii Soomaaliya iyo politicskeeda iyo sheekadu meeshay marayso. Waxaan soo xasuustay berigaan yaraa heesihii la qaadi jiray. Dhan Jabuuti beri baan deganaay. Maxay ahayd heestii? "Xeebta Jabuutiye Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa imid maxaa laygu soo xidhayaa?" Horta waad maqasheen heesta? Fanaanad baa beri lagu xidhayo, haddana magaceeda walaahi ma garanayo. Manaag bay mise nin buu ahaa? Waxaan garanayaa uun anigu ku heesi jirnay: "Xeebta Jabuutiye Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa imid maxaa laygu soo xidhayaa?" Ayaa lagu heesi jiray beriga. Iyo tii kale maxay ahayd? Ilaan waxyaalo badan Jabuuti bay nooga yimaadeen, especially dawooyinka la isku caseeyo. Dayana iyo durunafaad iyagaa inoo keenay. Dadka xeebtaa degan way neceb yihiin inay ilaan waa dad Faransiis guurs badankooda gumaysta, soo maaha? Runta haddii la isku sheego, marka madownimada way neceb yihiin. Dayana iyo durunafaad iyagaa keenay. Waxa la oran jiray, hees baa beri loo qaaday walaahi. Dowladdii Jabuuti may ahayd iyo tii Soomaaliyaba mise tii Jabuuti bay ahayd? Ya dadkii lacagta haystay waa la mamnuucay inay dawadaa la keeno. Markaasaa hees baa loo qaaday berigaa, waxaa la oran jiray: "Jeerka kooke wajifanto waa jeclayde waa la joojay. Jirka kooke wajifanto waa jeclayde waa la joojiyay." Marka waxaad arkaysaa naago badan oo jirka kooka ah oo wajifanto ah. Hay hay, kaarikii baan bilaabaya. Kaararkii baynu shuffle garaynaynaa. Aynu ka gaadhsiino, aynu ka gaadhsiino. 7 7 minutes waa inaan istaajiyaa marka. Oh wallaahi 4 minute kale ay hadhay, because ma rabo videoyada inay dheeraadaan. Xaafadan deganahayna waxaaban ogaadayba fiberkii waa inaad ay ku keenaan, haddii kale wifi-gii waxaad oo dhan slow bay noqonayaan. Wallahi waddankana wuuba waashayba. Okay, labadan kaar xaga naga dhig. Situation, problem iyo action. What's the situation? What's the problem? Iyo actionkii Soomaaliya. Intaasaynu akrinay.